Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa dalaayadaha la ysaga dhigo qorraxda iyo roobka u qaybisay qaar ka mid ah dadkii ku ganacsan jiray suuqii Waaheen ee gubtay ee magaalada Hargeysa. Tirada dalaayadaha la qaybiyey ayaa ahaa 120 xabo. Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan salaamayaa xildhibaanka, anigoo ugu mahad celinaya kormeerka uu sameynayo halka nagula kulmay. Waxaanu maanta qaybinaynaa dallado. Maalmahanba waxaanu ku jirnay dadaallo aanu ku caawinayno dadka danyarta ah ee suuqa ku waxyeeloobay, ee bisinesyadii yaryara ama wixii yaraa ay ka shaqaynayeen ay ka raaceen masiibadii suuqa ka dhacday, annagoo raashi siinay, sidoo kale dallada siinayna, sidoo kale shaqa abuur u samaynayna kuwii aan haysanin, yani shaqadoodii ka kala kacday, annagoo u samaynayna iyagana yani miisaskoogii iyo meelihii ay ku shaqayn lahaayeen. Sidoo kale waxaanu raashin gaadhsiinoonu siinay 200 oo qoys oo ka mida dhalinyartii ama hablihii ama inamadii u shaqaynayay qolada bisinesyada leh ama ganacsatada, kuwii usii shaqaynayey, ama xamaalato ha ahaado ama kaariyoonla ha ahaado, dad badan oo ku noolaayo dadkaa kusii noolaaba ay waxyeelaysay. Kadibna annagu dadkaasaanu taarget garaynaynaa nugul, maadaamaanu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada.
Waxaanu saaka kormeer ku marinay goobaha laga bixiyey suuqa magaalada Hargeysa ee ay ku tabaruuceen dadka reer Hargeysa, dadka reer Somaliland, ay ugu talagaleen walaalahoodii hantidoodii maalkoodiiba ku gubtay bacadlaha suuqa Waaheen. Dadkaa bixiyey suuqa Ilaahay waxaan uga baryaynaa waa bil Rabadaane inuu wax khayr qabo ugu bedelo. Dadka kale reer Hargeysa, reer Somaliland, waxaan ugu baaqanaa ee dhul noocaasa haysta inay uga tabaruucaan walaalahood muddadaa lagu jiro xaaladda degdega ee aynu ka soo kabanano gubashadii suuqeenna weyn ee Waaheen. Ilahina wax khayr habeena siiyo. Waxaanu halkan iyagana kula kulannay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo agaasimaha arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif oo 120 dalaayadood u qaybinaya qaar ka mid ah hooyooyinka bacadka fadhiyey ee meheradooda ay ka gubteen ee bilaa dalaayadaha ee kartoonka yar dusha ku haystay. Wasaaradda arrimaha bulshada, wasiirka, agaasimaha guud, agaasime waaxeed Filsan Xuseen Khaliif, dhammaantood waanu mahad celinaa. Waxay qabteen wax wanaagsan, waxay guteen waajibaadkoodii qarannimo ee loo xil saaray, laakiin haddana way mudan yihiin in looga mahad celiyo.
Ugu dambaynna qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee nugul ayaa ka mahadnaqay dalaayadahan ay wasaaradda shaqogelintu u qaybisay.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaa wasaaradda shaqogelinta ayaa cadceeddii noo hadhaysay oonu ku mahadnaa, Ilaahay dartii aan ku mahadinaa nagu siisay.
Maxaad aad iibisaa?
Waxaan iibiyaa gargarayaasha, caagadaha, wax kasta waan iibiyaa. Suuqan baan fadhiisanayo adeecad, haa, adeecad baan waxaan fadhiyey, cadeed baan fadhiyey. Dee wakaa la ii hadheeyey, Ilaah bay maadi ka gaadhaa, haddana idiga iskale.
Bal walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga iyo dalladahan maanta laydinku deeqay bal ka warran iyo ciddayna siisay.
Waxaana siisay Filsan, agaasima Filsan, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
Marka adigu suuqa maxaad ku haysatay? Ganacsi nooceeya?
Xabuub iyo basal iyo waxaan ku iibinay qati adeeg.
Waxaadha ma haysatay?
Maya, ma haysan, cadceed baa fadhiyay.
Qaabkeed ku heshay?
Qaabkaa ku helay gabadhaasaa dumar noo soo dirta noo timi oo u mahad celinaya iyadiyo shaqaalaheygaba iyo inta ummadda caawinaysa. Oo ka raysanna, alxamdulilah baa leenahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.